Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Kol kale waa barnaamijkeenii falanqeynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, gaar ahaan waa arrintii falanqeynta jimcaha. Alaaba jimcaha daawadayaal waxaynu ku qaadaa dhignaa islamarkaana aynu qodob iyo qodob isku kortaagnaa qadiyadaha caalamka ka jira, gaar ahaan kuwa markaasi ay tahay in uusan ku filayn in hal war oo inta news intaynu sheegno dabcan halkaas lagaga hadlo. Alaaba dadkeena ama daawadayaasha qiimaha badan ee Horfadhi Media oo ah kuwa aad iyo aad ugu xidhan wacaalaha inay caalamka wacaal xooggan ka helaan, islamarkaana ay fahan guud iyo mid gaar ahaaneedba ka qaataan qadiyadahan dunida iyo warbixinahan dabcan dhinaca diblomaasiyadda adduunku haatan aad moodo in uu si weyn runtii u fidayo. Waxaan rabaa horta intaanan u gelin barnaamijka maanta oo xiise gaara leh inaan horta laba arrimood aan bidyara bidhaamiyo. Kow oo mid horta aad iyo aad ayaan uga faraxsannahay in dadka ku xidhan Horfadhi Media ay aada usoo badanayaan, dadka dabcan hadday yihiin daawadaya iyo hadday yihiin dadka dabcan daneynaya arrimaha qadiyadan, gaar ahaan tan caalamka, arrintan diblomaasiyadda, islamarkaana doonaya in ay xayndaabka dhinaca caalamka iyo wacaashiisa iyo halka dunidu maanta taagan tahay inay la socdaan oo runtii ay aad ula socdaan. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Dadkaasi isugu jira dad da'yara, da'da dhexe iyo dad waaweyn oo qaarkood ay dad madaxa oo waxgala oo yihiin, ama qaar ganacsato ha noqdeen ama dad yacni kale oo aqoon leh ha noqdeen ama dad waaweyn ha noqdeen. Waxaa runtii taa ku ogaanay xiriirka lixaad kale ee dadkaas ay nala soo sameynayaan iyo sida dabcan ay ugu faraxsan yihiin dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay noo garab taagan yihiin dhinaca markaasi dhiirigelinta iyo ducada, iyo hadday tahay dabcan inaan taabagelinay islamarkaana aanu keennay markaasi warbaahin Soomaaliyeed oo dabcan dad Soomaaliyeed ka dambeeyaan oo fikir Soomaaliyeed xambaarsan oo keliya ujeedkoodu yahay in wacaalaha dunida dhinaca siyaasadda, diblomaasiyadda, militariga, dhaqaalaha, dhaqanka iyo sheekooyinka caalamka ka dhaca qaarkood aanu markaasi soo dunno oon afka hooye kusoo tarjino, aanu idin dhex geyno daldal qadiyadaha gudaha ee dalkaasi ka jira iyo xidhiidhada caalamiga ah ee uu dalalka kale leeyahay, iyo dabcan inaanu sidoo kale aynu sawir buuxa ka bixino bal dunidan dabcan isku dumaysa, qaarkoodna ama dalal horey aada saaxiib u ahaa cadow isku noqonayaan ama ay kala durkayaan, kuwo kale oo aada u kala fogaana aada isku soo dhawaanayaan, iyada oo guud ahaan dunidu ay tartan xooggan ugu jirto dal walba inuu bursado ama urursado istiraatiijiyad iyo siyaasad degan oo uu dal kale la yeesho, iyo in uu tartan u galo in uu dhiso quwadihiisa dhinaca militariga, dhinaca sayniska, teknolojiyadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka, oo aad moodo runtii inay tahay adduunku in uu yacni guntudhuuqsi xooggan uu ka jiro, taasoo aan doonayno inaan ummadda Soomaaliyeed aanu ku baraarujino, dadka Soomaaliyeedna ay ka mar walba ay fahan xooggan iyo dabcan xog iyo weliba ay ka haystaan markaasi fikir la odhan karo ilaa xad waxay ku jaangoo karaan halka ay doonayaan aakhirka, bal qof walba inuu naftiisana geeyo, dalkiisa iyo deegaankiisana uu runtii la hiigsado, islamarkaana ay dhammaatay adduunka in cid ama qoys ama deegaan ama dal isku mid ah ayagoo ay isku mashquulsanaadaan, balse ummaddu ay wax wada qabsato, in la isjalaafeeyo oo la isku mashquulsanaado ama la isxasto ama dabcan uu gobolba gobol ku mashquulsanaado ama dabcan qofo qof ku mashquulsanaado. Adduunka haatan wuu ka tegey, waxaana laisku haystaa yacni waxyaalaha aan weli la gaadhin ee teknolojiyadda iyo waxyaalaha la gaadhay ee aadanahu gaadhay intaba, in qolona ay dabcan waxa hadda la gaadhay ee caalamku og yahay wax ka gaadho, qolona waxayba intay ka tagtay taas ayay waxay tiigsanaysaa in ay haleesho waxyaalaha aan la gaadhin ee mustaqbalka laga yaabo inay nolosha aadanaha iyo qaab dhismeedka iyo sayniska hadday tahay iyo hadday aqoonta teknolojiyadda tahay iyo hadday tahay militariga iyo hadday dhaqaalahaba tahay ay ka gaadhaan guul, isla markaana jiilasha ka dambeeya oga tagaan raad ay sii raacaan. Labada qodob een maanta falanqeyn doona isla markaan eegi doona waxaa weeye dabcan inta badan dadka Soomaaliyeed waxay aad iyo aad waxay uga warhayaan siyaasadda caalamka, waxaana aad u saameysa siyaasadda gobolka, gaar ahaan tan marka laga yimaado Geeska Afrika, tan gobolka Carbeed, dabcan baddan yar ee Cadmeed inoo dhaxayso, islamarkaana dabcan biyahan qaarkoodna aynu wadaagno sida badda Cas oo kale. Inta badanna marka taa laga yimaado dhaqanka iyo weliba iyo caqiidada inaga dhexaysa iyo weliba xiriirka soo jireenka inaga dhexeeya Carabta ayaa mar walba wuxuu inoo jiidayaa in aynu fahan guud ka qaadano bal halka siyaasadoodu marayso, oo dad badan ama dalal badan oo islaam oo aan carab ahayn iyo dad badan oo islaam ah oo dabcan iyaga lafkoodu caraba oo shucuubta carbeed oo ah dad walaaladeena wanaagsan ay mar walba u arkaan xukaamtooda inay yihiin kuwa aan horsocod u ahayn. Marka qodob waa qodobka. Qodob kalena dabcan saan horeyda ku sheegay arrinta waxaynu ku eegaynaa Turkiga iyo weliba dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo tallaabooyinka ugu dambeeyey ee dalkan haatan iyo madaxweynihiisu ay ku howlan yihiin kadib intii loo arkayey in dhirbaaxo haleela ay kaga dhacday Lacagtoodii liicday ee liirada ahayd. Labada qodob baynu isdul taagi doonaa. Mar walbana daawadayaasha qiimaha leh, waxaan aad iyo aad u rajeynaynaa inaanu fursad idin sii doono maalin dhow haddii ilahaydmo, oo runtii aan jeclahay inaad kasoo dhiiban doontaan aaraahdeena, bal sida uu idiin bedelay ama aad wax ka fahanteen wararka caalamka ee Horufadhi Media. Taa waynu isugu soo noqon doonaa, waana ka ballami doonaa. Horta qorshaha ama inaynu fahano ayaa fiican, qorshaha isbahaysiga loo yaqaano Carab NATO, oo laga yaabo inaan mar iyo laba wararkeenii hore intiinii haleeshay aynu horey u sheegnay, balse tan waxaan fahan guud idinka siinanaa, isla markaana mid gaar ahaan idinka siinanaa qorshahaas marka hore siduu ku yimid iyo halkuu marayo. Hindisahan waxaa kolkii hore la yimid Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, mana ahayn qorshe kusoo booda ah ee wuxuu kasoo askumay maskaxdii raggii markaasi isaga ku dhaliyey inuu u tartamo doorashadii 2016-kii ee dalka Mareykanka. Isla sanadkaas ayaa mid ka mid a raggii isaga gacanta midig u ahaa, loona tirinayay inuu ahaa mid ka mid a saraakiishii sarsare ee ciidanka Mareykanka, qorshayaashiisa wax badan ka ogaa hogaanka ciidanka, meelo sarena ka gaadhay oo kolkaas noqday howlgab, waa ninka loo jiray General Michael Flynn, ayaa qoray buug uu ku koobay sida ay muhiim u tahay isbahaysi noocaas ah iyo waxa uu ugu yeedhay habka looga maaragtay looga faa'iideysan karo dagaalka caalamiga ah ee looga soo horjeedo dad uu ku sifeeyey Islaam xag jir ah. Buugga waxaa loola jiray ama buuggiisa waxa uu caan ku yahay The Field of Fight. Waxaa markaasi sii raacsan waxaa weeye sida looga guuleysan karo dagaalka caalamiga ah ee looga soo horjeedo ama dagaalka caalamka ee looga soo horjeedo islaamka xag jirka ah. Inkasta oo kelmadda Islaam xag jir ah aynu laba jeer ku noqon doono, oo runtii ay tahay kelmad aad iyo aad u xun marka la eego, waayo Islaam iyo muslimiin way kala duwan yihiin. Islaamku waa magacii guud ee dadkan ama waa yacni waa abtirsanyihii oo ummadan Ilaahay karaameeyey weeye. In markaasi xag jir lagu lamaaniyo oo magaca islaamka xag jir lagu lamaaniyana waa arrin ay aaminsan yihiin qaar ka mid a xisbiga Republikaanka oo Madaxweyne Donald Trump iyo xubno ka mid a ay aaminsan yihiin. Maraykanka oo dhan wada aaminsana. Tusaale ahaan Hillary Clinton, haweeneydii la odhan jiray, iyo Barack Obama, madaxweynihii hore ee Maraykanka, labadaba way diideen inay isticmaalaan waxa loo yaqaano radical Islam, waxa loo yaqaano ama Islaam xag jira. Waxa loo yaqaan kelmadan Islaam xag jira waxaa muuqata inay tahay gafafka marka magaca guud ee islaamka loo geystay ee sida fudud loogu baahiyo warbaahinta reer galbeedka. Iyaguna hadda waxay u laqimeen kuwa dalalka muslimka, dalal badan ama kuwa reer galbeedka af Soomaaliga, laamaha af Soomaaliga ah ayaan aad uga maqlasaa in badan. Qorshuhu wuxuu ka mid ahaa ajandayaashii qarsoonaa ee shirkii Riyadh ee ka dhacay bishii May 2017, maalmaheedii 21-kii ilaa iyo 22-kii, shirweynihii loo bixiyey shirweynaha dalalka Carabta ee islaamka ah iyo Mareykanka, the Arab waxaa loo jiray Islamic American Summit. Waxaana diiradda lagu saaray in lagu qanciyo dalalkii markaasi lagu qanciyo dalalkii Trump u xushay inay arrintaasi fududeyn karaan. Qorshahan waxaa markii hore loo bixiyey xulafada istiraatiijiyadeed ee Bariga Dhexe ama Middle East Strategy Alliance ama oo loo soo gaabiyey markaasi MESA, balse studiba waxaa lagu dhejiyey naanays ta kooban ee hadda qorshaha loo yaqaano oo ah Carab NATO, markaa ama xulafada Carabta iyo NATO. Maraykanku wuxuu watay qorshe ah inuu si fudud uga faa'iideysto dhaqaalahooda xoogan Carabta dul fadhido ee u badan markaasi faa'iidada laga helo ee ceelasha shidaalka ee ceegaaga ee Eebe ku manaystay gaashaanbuurta markaasi NATOna ay si fudud markaasi ay uga faa'iideysato. Ururka afgaradka ee waqooyiga Atlantiga oo gaashaanbuurta NATO loo soo gaabiyo ayaa waxa ay markaasi doonayeen qorshahaas inuu noqdo qorshe aad iyo aad u wanaagsan, oo dabcan ay dhinac marka laga tusay dhinaca dhaqaalaha markay tahay waxay ku qanceen inay si fudud u heli karaan suuqa ay u beecgeeyaan hubka iyo teknolojiyadda ay iyaguna hodanka ku yihiin, shidaal jaban oo qiimo dhaaf iyo jeer dhaafid oo ay ka helaan Carabta, maalgashi dhaqaalaha iyo lacagta markaasi dahabka iyo fidooyinka ceegaaga dalalkaas, gaar ahaan ay haystaan qoysaska markaasi saldaanadaha Carabta ka hodmay inay dhigtaan dalalkooda si uusan dhaqaalahooda u liicin iyo weliba waxyaalo kale. Tusaale ahaan dhaqaalahaas marka dalka la dhigtaa ama doolarka xoogan ama dahabka dalalku leeyihiin haddii lagu kaydsado bangiyada dalkaasi ama dalalkaas la dhigto, alaaba waxay ilaalisaa oo ay tirdhexaad u noqotaa in lacagta dalkaasi liicdo oo ama dalkaasi yacni uu noqdo dal markaasi ay taallo lacag xoogan oo markaasi loo noqdo mararka ay arrintu qilqil gasho. Dalalka si weyn loo abaaray waxaa ugu horreeyey Sacuudi Carabiya ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait, Qatar, Cumaan iyo weliba dalalka Masar iyo Jordan. Qaarkood dhaqaalo laguma xulan sida Masar iyo Jordan oo kale, balse waxaa lagu xushay saameyntooda Israa'iil iyo ammaankeeda. Waxaana dabcan looga faa'iideystay markaasi oo la doonayay in markaasi looga faa'iideysto in ay mar walba saameynta khatarta kaga imaan karta Yuhuudda halkaasi laga rabo. Haddaba waxyaalaha isweydiinta mudan ee ay tahay inaynu isweydiino waxa weeye: hadda arrimuhu halkay marayaan? Maxaa caqabada ku yimid arrinta? Qorshayaashii halkeebay dabcan ku dameeyeen? Ma muuqataa At least ama ugu yaraan inay Carabtu arrintaa isla qaadatay. Si kastaba ha noqoto, dabcan waxaa muuqata mar haddaynu sheegnay in hindisuhu sida uu ku yimid iyo ujeedka dhaqaale ee reer galbeedku oo maamulka madaxweyne Donald Trump ugu turturdharoon yahay ay kala haayeen, waxaa isweydiin mudan muxuu qorshaha amni ee arrintan laga lahaa ahaa ama istaraatiijiyada dhanka ammaanka ee arrintan laga lahaa. Waxaa ugu weynaa uun laba arrimood ayaynu kusoo koobi doonaa ama aynu kusoo weelee karnaa. Kow, in Maraykanku gaar ahaan maamulka cusub ee Mr Trump uu u adeegsado Carabta ama ka horgeeyo quwadda Iran ee saameynteeda military iyo teeda dhaqan dhaqaalaba sida weyn uu ugu fidayo dalalka Bariga Dhexe. Laba, dirirta loogu magacdaray la dagaalanka argixisada caalamiga ah, magaciina maamulka Trump ku bedelay Islaam xag jir ah oo aynu horey u sheegnay dabcan, islamarkaana ah kelmadan Islaam xag jir ah sifo qofka maqla Islaam, radical Islam, marka uu maqlo qof ajnabi ah markiiba wuxuu qaadanayaa. Marka la yidhaahdo muslimiin xag jira waxay noqon kartaa, way kala duwan yihiin labadan kelmadood saan horeba idinku sheegay. Waa qof waxa uu aaminsanaa yacni dabcan asal ahaan asagu si ama wixii dabcan si kale u aaminay oo ama asagu ha dhalan rogo oo asagu xagjirnimo ha doorto, oo waayo waxaa jira the Christian xag jira, Yuhuud xag jiraa jirta, Buddhist xag jiraa jira baa jira oo yacni kakan, laakiin Islaam xag jira ma jiri karo, waayo Islaamku asalkiisu ma yeelan karo waxyaalahan argagixiso ah ama waxyaalaha sifooyinka isticmaalka ma qaadan karaan. Magaca Islaamku ma qaadan karo, waayo Islaamka micnihiisa ayaaba nabad ah. Macnaheed taa daraaddeeda magicii ayaa loo dhaadhacay oo muslimiintii iyo dadkii waa la dhaafay. Marka dadka la maago iyo marka waxaa aaminsan tahay la maago ama la abaaro waa laba dagaal oo aada u kala weyn. Runtiina arrintaas khilaaf badan ayay ka dhalisay dalka Maraykanka gudihiisa. Dad badan oo siyaasiyiin oo Maraykan ayaa diiday oo arrintaas ka hor yimid, balse madaxweyne Trump xoog buu u adeegsan jiray, gaar ahaan ayaamihii uu loolanka ku jiray, walow uu yara dhimay hadeerto oo bartaysa Twitterka inta badan uu maaragtay sheegeen muslimiin xag jira marmarka qaarkood uu qoro. Ubuucda dhabtahay marka Carabta ee dagaalkaas Iiraan laga leeyahay waxaa weeye in markastaba Maraykanku uu tab heer sare ah oo xirfadaysan uu kaga badbaadiyo Israa'iil cid kasta oo loo arko inay khatar gelin karto markaas jiritaankeeda iyo wiiqitaanka amnigeeda iyo ciidankeeda. Fududeynta tabahaasi waxay ahaayeen kuwo mar walba kasoo fulayay dalalka Carabta ama dadka Carbeed oo xataa Falastiiniyiinta la haystaa ku jirto, Lubnaanta la weeraraa ka mid tahay oo Suuriyada qayb ahaan dhulkeeda laga haystaa bar ka tahay. Tusaale ahaan, ishaynta dhinacyada Falastiiniyiinta Xamaas iyo Fatax waa danta jiritaanka amni ee Yuhuudda. Gasa inay magaalada Qasa ama marinka Qasa in ay go'doonsanaato, goortii la doonana gantaalo lagu rusheeyo 12 sannadood muddo ku dhow, Daanta Galbeed iyo Ramallah oo Fatax iyo Maxamuud Cabaas joogaana ay nolol fiican haystaan oo si wanaagsan runtii u nool yihiin ama dee dabcan ay helaan tashiilaadkii. Waa qorshe markaas fahamkiisa u baahan yahay in kuurgal iyo faham buuxa ruuxa doonaya danaha caalamka iyo halka Carab la marinayo inay markaasi ogaadaan. Runtiina waxaa isweydiin mudan in Raamala iyo deegaanaas aan sheegayno korontada ay helaan inta badan 24-ka saacadood, halka magaalada Qasana 24-ka saac 4 saacood keliya koronto hesho. Shalay wararkeenu tabadeenna waxaa kamid ah Qatar oo shidaal u dirtay ayaa Maxamuud Cabaas iyo maamulkiisu ay cambaareynayeen oo kasoo horjeesteen, waxayna kamid tahay tabaha Maraykanka iyo dabcan ama Israa'iil ay isticmaalayso ama dalalka Carabeed qaarkoodna ay dabcan bartaarayaan. Tusaale ahaan, Xisbullah inay dhowr iyo 30 maalmood dagaal lagu hobtay kula jirtay Israa'iil 2006-dii, oo markaasi xukuumadda Lubnaan iyo ciidankeeda qalabka sidaana aysan xabad joc ka siinin. Waa qorshayaasha badbaadinta istiraatiijiyadda meel martay ee galbeedku la ciyaaray Carabta. Caasimadda Bayruut sanadkii 2006-dii Israa'iil waxay ku dhufatay in ka badan 900 oo gantaal dagaalkii qarxay 13-kii Agost 2006-dii, halka Xisbullah ku riday dhulka Yuhuudda ay degan tahay 3900 oo madaafiic iyo gantaalaba isugu jira, kolkii dambena gacanta la isgeliyey oo dagaalku uu noqday dagaal dhulka ah. Waana taas tan hadda NATO doonaysay inay gaar ahaan ama gaar ahaan Maraykanka oo xataa qorshaha qarsoon ka mid yihiin in dagaalka Afghanistan ee NATO iyo Maraykankuba ku daba dheeraaday lagaga baxsado Carabta, dhaqaalahoodana lagu wiiqo. Waa waxyaalaha laga lahaa ama ujeedooyinka dhabtahay laga lahaa dabcan arrintan markaasi waxaa loo yaqaano Carab NATO ama taxaalufka Carab NATO. Balse arrinta ayaa noqotay markaasi si kale ayay u noqotay ama waxyaalaha loo yaqaano xaqu feeraha ayuu ka dilaacaa. Waxaa xawligeedii dambeeyey kolkii reer galbeedka istaraatiijiyadii isku fahmi diideen, islamarkaana ay runtii dabcan ay meelmar noqon weday. Dalalka Yurub waxay ka hor yimaadeen qorshe kasta oo Iiraan lagu carqaladeynayo, balse waxay ogolaadeen in Carabta lagu haloogeliyo xasaradaha kale ama laga faa'iidaysto dhaqaalahooda iyo siyaasadooda kala daadsan. Arrintan waxay uga gol leeyihiin inay Inaysan xumaan sumcadda hogaamineed ee dalalka Yurub iyo sheekooyinka waxaa loo yaqaano sharciga caalamiga iyo heshiisyada caalamiga, waxaa loo yaqaano international laws iyo ama waxaan kale loo yaqaano international treaties, oo dalalka Yurub ay mar walba ayagu ilaaliyaan oo ay dabcan doonayaan inay noqoto wadooyin ay dalalka kusii xukumaan ama ay saameyn xoogan caalamka ugu yeeshaan. Waayo waxaan international lawga marka horeba, inkasta oo dalalka qaarkood ka faa'iideen, runtiina mararka qaarkood adigu baad ka faa'iidi karto shakhsi ahaan, adiga shakhsiyadaadu ka faa'iidi karto, waayo xuquuq badan oo dadka qaxoontiga iyo dadka dabcan dadka qaxa iyo ay siinayaa jira. Haddana waa arrin la aaminsan yahay inay tahay tan ay majaraha ugu hayaan caalamka ee dalalka Yurub iyo dalalka reer galbeedka, inkastoo Maraykanku hadeerto uusan wax markaas abateeda badan usii hayn waxyaalahaas loo yaqaano international organizationska, international treatieska iyo international lawska iyo waxyaalahaas yani international ka buuxdo uusan, ama conventionska waxa la yiraahdo sida Vienna Convention, yani protocolkan loo yaqaano Rome oo ahaa kan maxkamaddii hadeerta uu ka baxay, iyo kan UNESCO iyo waxyaalo badan oo Maraykanka laftiisa hadeerta uu kala daadiyey, marka horena loo arkayay inay aad iyo aad ay caalamka ugu maamulayay. Tusaale ahaan, heshiiskii nuclearka Vienna 2015-kii JCPOA, Maraykanka waa tuu ka baxay xitaa, kaasoo iyaguna ilaalinayaan oo dalalkan ilaalinayaan. Si kastaba ha noqotay, arrinta waxaa kaloo sii dhiciseeyey Carabta lafteeda ayaa isku khilaafay oo arrimahan diiday, waxaana iswaafaqay markii madaxweyne Trump miiska soo saaray iyo cishooyinkii madoobaa ee khilaafka xoogan uu ka dhex qarxay dalalka gacanka GCC. Tusaale ahaan, dalalka Qatar, Cumaan, Kuwait, Morocco iyo Ciraaq intuba dhabarka ayay u jeediyeen qorshaha ka dhanka Iran, waxayna sidoo kale iska sii wateen cilaaqaadkii ay la lahaayeen Tehran. Waxaana dhowaan waxaa xataa warar diblomaasiyadeed oo dabcan Horufadhi Media ay ogaatay sheegeen in Cumaan ayba guddi dhexdhexaadina u saartay khilaafka iyo colaadda Maraykanka iyo Iran. Musqad waxay ay doonaysay inay Iran oo ay la wadaagto marinka Hormus iyo qulqulka badeecooyinkeeda iyo weliba Maraykanka oo ay isku san bannaan yihiin isugu keento kulan markaasi ay aada u soo abaabusho oo ay ku dhexdhexaadinayso Washington iyo Tehran. Markaan soo kufino maarata dabcan ama soo kufiyo qorshahan isbahaysi dhex mara Carab iyo NATO wuxuu u egyahay markaasi mid saqiiri kara dhaqso, ama laga yaabay inay dhowr dal oo Carbeed oo arrintan caashaqsan ay ku hadhaan, sida Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Jordan iyo Masar. Balse waxaa muuqata inaysan marnaba jiri doonin midnimo Carbeed oo gaashaanbuurta NATO qorshayaasheeda ay ku meel maraan ama lagu fulo. Xataa dhowaan uu kulan ka dhacay magaalada Washington oo ay yeesheen wasiirada markii ugu horreysay intii khilaafku uu ka dhex qarxay Khaliijka, oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ama qayb ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda dalal sideed oo Carbeed oo ay ka mid yihiin lixda dal ee GCC, oo markaas intooda badan wasiiro u diray kulankii guud ee Qaramada Midoobay, wixii loo yaqaanay sideline meetings ama shir duceedada. Waxaa aad u soo abaabulay arrintaa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo iyo weliba madaxweyne Donald Trump oo aad isugu taxaluujiyey inuu uu soo nooleeyo qorshihiisaas awalba dabcan sii jiray ama miiska u saarnaa tan iyo bishii May sanadkii hore, in uu bal arrintiisi usoo nooleeyo aysan ka kala duulin, oo runtii markii hore siyaasad xumo ka qabsatay, oo dabcan isaga laftiisu wax laga saarayay khilaafkii sida weyn uga dhex qarxay, maadaama uu judhiba uu taageeray markii hore, inkastoo markii dambe arrinta uu ku hoogtay xogiyihii hore ee Maraykanka Rex Tillerson, oo markaasi isagu aada u diiday in Qatar gaar loo go'doomiyo. Si kastaba noqotay, kulankii Washington ee dhammaadkii bishii hore ama bishii September, waxaa yaalihii laysla soo qaaday markiiba Maraykanku waxaa ka dhex muuqatay afkaarta Maraykanka iyo ajandaha Maraykanka inuu weli aada ugu haliilayo arrintan ku saabsan in arrintii NATO iyo Carabta laga wada hadlo. Balse arrintan waxaa judhiba garabka ka dhiftay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, oo asagu si kale u dhigay hadalka oo aad moodayso inay ahaydba si xirfadaysan, waayo wuxuu yidhi dalalkan maba wada samaysan karaan istaraatiijiyad, yacni wax loo yaqaano yacni dana isleega tan iyo inta la soo celinayo kalsoonidii, waayo dalal cunaqbatayn, dal cunaqbatayn ilaa xad saaray oo badda, cirka iyo dhulka ka xidhay, dadkiisii caydhiyey, 24 saacadood hawada ka xidhay, yacni saacada gudahood dalkiisii dadka uga yeedhay, ilaa xad xaaladooda meeshay gaadhay looga loolan dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo isku tookhid ah iyo weliba safaro gaaraya tobanaan safar caalamka lagu kala bixiyey, dacwado dhinaca maxkamadaha caalamiga iyo ururada caalamiga ee kala dhex socdaan, islamarkaana kala tabashooyin xoogan iyo shuruudo dhex yaalaan. Dee kama wada hadli karaan qadiyad ama wax loo yaqaano third party, maaragtay ii sheegay strategy, oo qadiyad saddexaad oo iyagoo tii koobaadba aan isla dhamaynin. Runtiina taas waxay noqotay arrin macquula. Maraykankana aad iyo aad bu arrinta dib ugu dhigay, dalalka Yurub oo dhan arrintaas way taageereen. Sidoo kale dalalka Carbeed ee arrintaas aad u taageeray iyaguna wasiiradii markaa meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Kuwait, oo dhammaantood sheegay inay muhiim tahay in marka hore loo ay noqoto xaajadu faragel jira hoos baa loo dhaqaa, oo arrinta Carabta iyo ururka GCC lasoo nooleeyo. Maraykanka hadduu doonayo inuu markaasi istaraatiijiyad kasta ama heshiis kasta ama cilaaqaad kasta uu doonayo iyo xulufo kasta cusub uu doonayo inuu dib boodhka uga jafana, inay marka hore ay tahay in loo soo maro arrinta marka hore ururka GCC, isla markaana dib loo bacrimiyo ama loo awoodeeyo. Runtii qaybta dambe ayaynu dabadayaasha qiimaha leh ku eegi doonaa qadiyada kale ee ku saabsan arrintaas dalkaasi Turkiga. Wixii aad dabcan daawadayaasha qiimaha leh aad ka fahanteen qadiyadahan iyo weliba qaada dhegeystahan xooggan. Annagu mar walba waxaan jecelahay daawadayaasha qiimaha leh inaad idinkuna falanqaynta qayb ka noqotaan oo qaybta hoose aad ku qortaan dabcan afkaartiina. Sidoo kale barnaamijka saameyntiisa iyo siduu idin saameeyey dhowaan ayaan idila wadaagi doonaa, waqtina idin sii doonaa, annagoo jecel inaan mar gaara aan asxaabteena meelay joogaanba aynu gaadhno qaybta labaad.